Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo celiyey qeyb ka mid a ciidamadii tababarka ugu maqnaa wadanka Eritrea xilli laga cabsi qabo iskuday afgembi oo uu damacsan yahay 12-ka bisha tan Abriil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo jawaab kulul siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadaalkii ugu dambeeyey ugu jira in uu badbaadiyo kursiga xildhibaannimo ee uu Fahad Yaasiin soo qaatay. Haddaba waa maxay danta Sheekh Shariif ugu jirtaa inuu Fahad Yaasiin ku biiro baarlamaanka Soomaaliya? Boqor Buurmadow oo sheegay inaanu u joogin magaalada Muqdisho midnimada Soomaaliya, balse uu doonayo inay wax ka dhisaan dowlad Somaliland u aqoonsan karta wadan madax bannaan. Iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in Lafta Gareen uu u diiday inuu soo qaato kursi xildhibaannimo oo ay beeshiisu siisay, isaga oo ku baaqay inaan loo joogsan xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay walaal in boqolaal walaalaheen reer Hargeysa ah ay ku xoola beeleen uuna cayrteeyey dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa? Haddaba maanta ayay walaalaheen garab istaag inooga baahan yihiin, waayo ifkaa lagu yahay walaal ee ku caawi wixii aad awoodo ee karaankaaga. Wixii tabarucaada ee aad awoodo haddii aad joogto dibadda iyo gudahaba ku hagaaji akoonada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli xafiiska jooga islamarkaana muddaxileedkiisii uu kol hore dhammaaday ayaa amar uu bixiyey waxaa dalka dib loogu soo celiyey qeyb ka mid a ciidamadii tababarka ugu maqnaa wadanka Eritreya. Aroornimadii hore hayay diyaarad nuuca milatariga ah oo la aaminsan yahay inay ka timid wadanka Eritreya waxa ay ka degtay gegida diyaaradaha Aadan Cabdullaahi Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu yaraa dhaqdhaqaaqa garoonka oo aanay wax shaqo ahi ka socon, waxaana diyaaradaasi oo muddo ku dhow 30 daqiiqo garoonka taagnayd la sheegay in ay ka degayeen ciidamo laga keenay wadanka Eritrea. Gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa la geliyey gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo lagu daabulay ciidanka tababarka ugu maqnaa wadanka Eritrea oo qeyb ka mida lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan bandhig ciidan oo uu Farmaajo doonayo in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku beegaan munaasabada asaaska ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abril oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya in ciidamadii uu tababarayay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5-tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay, ciidamadii ay Soomaaliya u tababareen dalalka Turkiga, Mareykanka iyo kuwii lagu soo tababaray Eritrea in ay sameeyaan bandhig ciidan oo lagu cabsigelinayo mucaaradka iyo dhinacyada Farmaajo ka aragtida duwan. Ujeedka laga leeyahay munaasabada 12-ka Abril oo aan la qaban sanadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale mucaaradku ay ka dayriyeen, iyaga oo sheegay in Farmaajo aysan ka ahayn soo bandhigidda cududa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo xuska 12-ka Abril oo keliya, balse uu damacsan yahay in maalinkaasi uu dalka ku qabsado afgembi ciidan. Sida ay sheegeen xubno u hadlay mucaaradka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu damacsan yahay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in 12-ka Abril uu ku dhawaaqo iskuday afgembi oo uu dalka ku qabsanayo, isaga oo aaminsan in haddii uu awood ciidan ku qabsado caasimadda inay hakan doonto doorashada Soomaaliya oo iminka gabangaba ku dhow, maadaama ay xildhibaanadu shahaadada qaateen loona madlan yahay in la dhaariyo 14-ka bisha tan aan ku jirnay ee Abril, si ay intaa wixii ka dambeeya u gudagalaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan la dhacsanayn habka ay doorashadu ku socoto, aaminsanna in xildhibaanada gacantiisa kasii baxaya iyo kuwa kasoo baxay dowlad goboleedyada isaga mucaaradka ku ah haddii ay isbahaystaan inay xafiiska ka raacdayn karaan, ayaa waxa uu ka fakarayaa sida ay mucaaradku ku andacoodeen wadooyin kale oo uu xafiiska kusii dheeraysan karo, ugu yaraanna uu ku dhammaystiran karo muddo xileedkii uu ku darsaday ee labada sano ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay u kordhiyeen, balse ay fashiliyeen mucaaradku muddo xileedkaasi sharci darrada ah ee Farmaajo loogu daray. Iskudaygii ciidan ee ay sameeyeen ciidanka Badbaado Qaran ee lagu hor istaagay muddo kororsigii Farmaajo bishii Abriil ee sanadkii hore xilligan oo kale ayaa Farmaajo ku qasabtay inuu doorasho aado, waxayse mucaaradku aaminsan yihiin inuusan Farmaajo xilligan diyaar u ahayn ka dhabaynta iyo dhammaystirka doorashada, balse keliya uu ka fakarayo inuu xafiiska sii dheeraysto.
In ay ciidamada tababarka ugu maqnaa wadanka Eritrea oo qiyaas ahaan lagu sheegay inay u dhexeeyaan 4,000 ilaa 5,000 oo askari ay dalka dib ugu soo laabtaan waxay walaac cusub ku abuureysaa xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada Farmaajo kasoo horjeeda oo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si aada u aaminsan awoodda ciidanka iyo in la kala adkaado ayaa ka shaqaynayay sanadihii uu xafiiska joogay sidii uu u dhisi lahaa ciidamo awood badan. Inkastoo Farmaajo lagu ammaanay inuu dhisay ciidamadii ugu badnaa ee ay Soomaaliya yeelato sanadihii ugu dambeeyey ee burburka dowladnimada lagu jiray, qiyaastiina la sheegay in ciidamada uu Farmaajo dhisay intii uu xafiiska joogay ay u dhexeeyaan 20,000 ilaa 30,000 oo askari, haddana waxaa la dhaliilay awoodda ciidankaasi iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Ciidamada ay tababareen dalalka uu Turkigu ugu horeeyo ee farta laga saaray dowladda Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ayaa la sheegay in si qaldan loo isticmaalay. Ciidanka oo ay ahayd in loo adeegsado la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xasilinta amniga dalka ayaa la sheegay in loo weeciyey jiha ka duwan tii loo tababaray, oo ciidamada Soomaaliya loo tababaray uu Farmaajo ku weeraro mucaaradka iyo cid kasta oo ka aragti duwan, isaga oo iminkana doonaya in uu mar kala sameeyo iskuday afgembi oo aan waxba ka duwanayn kii dhacay sanadkii hore ee 2021 ee caasimada geliyey qalqalka amni, kalifayna in Muqdisho qaybo kamida laga barakaco, iyada oo laga cabsi qabo dagaal uu dhiig ku da'ato oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Awood ciidan oo uu mar kale Farmaajo adeegsada ayaa la aaminsan yahay inay soo afjari karto waayihiisa siyaasadda, sida ay xubno badan oo la socda siyaasadiisa iminka sheegayaan. Waxaana Farmaajo dhankiisa maalmahan laga soo warinayay warar la xidhiidha iskudayo dhinaca afgembiga ah iyo in uu xukunka awood ku marooqsado oo uu dhammaysto mudaxileedkii labada sano ahaa ee ay ugu dareen baarlamaanka Soomaaliya, balse markii dambe la fashiliyey. Waxa uu Farmaajo aaminsan yahay haddii uu cudud ciidan soo bandhigo 12-ka Abriil in ay ugu yaraan qalqalgelin karto xubnaha isaga kasoo horjeeda oo ay dhimi doonaan xawaaraha isaga ka dhanka ee ay doonayaan inay xafiiska kaga raacdeeyaan. Soomaaliya oo ku jirta marxalad adag oo kala guur ah ayaa wajahaysa khataro dhinaca amniga ah iyo isku dhacyo u dhexeeya mucaaradka dowladda iyo kooxaha argagixisada, waxaana xaaladaha amni ee iminka soo kordhaya loo arkaya kuwa kaga sii dari karaa xaaladda wadanka. Sidoo kale khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kusii cakiray xaalka madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ra-iisul wasaarihii uu isagu soo magacaabay uu iminka ka shaqaynayo sidii Farmaajo xafiiska looga raacdayn lahaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul siiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana khudbad uu ka jeediyey magaalada Baydhabo oo aan waxba u reeban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay nin doonaya inuu isbaaro u dhigto xildhibaanada kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo Laftagareen arinta u weeciyey dhinaca caadifada qabiilka iyo inay ishayaan reerka uu ka dhashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo kan uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaal ah oo waraysi siiyey warbaahinta Muqdisho ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Alcadaala waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ee uu ku weeraray ra-iisul wasaare Roble ay ugu cudurdaarayaan, maadaama Laftagareen oo uu ku tilmaamay nin oday ah oo nabadoon ah oo ay ku ogaayeen inuu xalka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo ay hadda cadaadis saarayaan Farmaajo iyo saaxiibadiisa ah oo Laftagareen ku cadaadinaya in xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa aysan ka qaybgelin dhaarinta xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed kasoo baxay aysan xitaa qaadan shahaadada muujinaysa kamid noqoshadooda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Alcadaala wuxuu sheegay in warka kasoo yeeray Laftagareen ee ku aadan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hor istaagay saddex ka mid a xubnaha laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu waxba kama jiraan yahay. Hadalka kasoo yeeray Laftagareen ee ahaa in markii ay diideen in xubno ka shaqeeya Guriga ra-iisul wasaare Rooble in xildhibaana laga dhigo uu ra-iisul wasaaruhuna isbaaro u dhigtay xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ku tilmaamay Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, inuu yahay mid laga xumaado oo aan la aqbali karin. Wuxuu sheegay Alcadaala in uusan ra-iisul wasaaruhu xildhibaana ku dheganayn, kuwana uusan gadaal u celin, islamarkaana uusan lahayn awooddaasi, balse cidda wax ku dhegan ee diiday xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaarkood oo aan marin habraaca saxda ah ee loo dejiyey ay tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Kuraasta saddexda ah ee laga diiday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laba ka mid ah ayuu sheegay Alcadaala in ay horay u hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal intii uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, oo ahaa nin aada uga agdhow Farmaajo iyo Lafta Gareenkaasi oo diiday kuraasta laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaarkood oo uu ku jiray kursigii loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wuxuu kaloo sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in aanay jirin cadaawad gaar ah oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u qabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo cadaadis uu saaray, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan dhammaystirka doorashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Alcadaala wuxuu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu u furan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu kala shaqayn doono dhammaystirka doorashooyinka iyo sidii xal macquul ah looga gaari lahaa arrimaha ku hor gudban dhammaystirka hanaanka dhaarinta iyo shahaada bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jawaabta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo uu u hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa kusoo aaday iyada oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Baydhabo xilli ay hareerihiisa joogeen xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku sugan loona diiday inay shahaadada qaataan, uu ka dhawaajiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si gaara u beegsanayo xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay haddii uu Rooble cadaalad ka shaqaynayo inay ahayd inuu kusoo daro oo uu iyagana dib u celiyo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada uu kasoo jeedo, siiba Gaalkacyo, iyo kuwa laga soo doortay Boosaaso. Wuxuu si gaara u dhaliilay Lafta Gareen xilligii uu khudbadaasi jeedinayay in dowlad goboleedyada qaar ay saacado gudahood ku doorteen 18 kursi, arrintaa oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo aysan ahayn in lagu dhego Koonfur Galbeed oo martay habraaca saxda ah, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hadalka Lafta Gareen ayaa u muuqday mid ay carab badani ka dhex muuqatay oo uu si toosa ugu weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey, iyaga oo sheegay in Lafta Gareen uu yahay nin ay ku adeeganayaan dhinacyo kale, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed cadaadis ku saaraya inuu xildhibaanada xaggaasi ku hayo oo uusan u fasixin inay shahaadada qaataan ilaa inta laga ogolaanayo lagana sii daynayo saddexda kursi ee looga dhagan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay haystaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, oo sheegay in kuraastaasi dib loogu laaban doono doorashadooda maadaama aan kolkii horeba la marsiin habraaca saxda ah ee loo dejiyey doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu u badbaadin lahaa kursiga uu Fahad Yaasiin soo qaatay, balse la diidan yahay in la fasaxo oo guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay haystaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ugu jira in uu Fahad Yaasiin oo ay saaxiibo dhow yihiin ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana uu helo shahaadada rasmiga ee xildhibaannimo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ballanqaad ka haysta la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahirka oo ku aadan inuu ku dhisi doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku bedelan doono Farmaajo, ayaa waxa uu iminka ka shaqaynayaa sidii uu ku heli lahaa Fahad Yaasiin shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhowr kulan oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii looga fujin lahaa kursiga uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay Beledweyne guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inay yihiin labada dhinac ee ku dhegan kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, balse ay qaadaceen natiijada kursigaasi, kolkii horena ay ka digeen in doorashadiisa la qabto guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u ballan qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida aynu kasoo xiganay Ilo wargal ah in uu isaga ku dhisi doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya haddii uu Sheekh Shariif ku guuleysto in uu soo fasaxo kursiga uu kasoo qaatay Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu Fahad ku andacooday in cidda isaga weerarka ku ah ee kursiga xildhibaannimo u diidan ay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidaa darteedana loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu kala hadlo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Fahad Yaasiin si kursiga loogu soo fasaxo. Wuxuu Fahad sheegay haddii uu tallaabadaasi ku guuleysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kala shaqayn doono sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, uuna ugu guuleysan lahaa doorashada soo socota. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaase sii fogeeyey xalka afarta kursi oo uu ku jiro kan uu Fahad Yaasiin doonayo in uu ku fadhiisto. Qoraal ay dhowaan soo saareen guddiga doorashada ayaa lagu faahfaahiyey sababaha rasmiga ah ee loo diiday natiijada afartaasi kursi. Afartan kursi saddex waxaa laga leeyahay Koonfur Galbeed, midna Hirshabeelle. Kursiga ugu weyn ee isha lagu wada hayo waa kursiga Hob 86, kaasi oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta loo reebay wuxuu guddigu ku sheegay dacwad ka timid nabadoonada beesha kursiga iska leh iyo mid ka mid a musharaxiinta u taagnaa kursiga uu Fahad Yaasiin doonayo inuu awoodda ku qaato. Hadalka guddigu wuxuu meesha ka saaray warar soo baxayay oo sheegayay inay socdaan wadahadallo lagu xalinayo muranka afartaasi kursi. Guddigu waxay soo jeediyeen in dib loogu laabto doorashada afartaasi kursi, iyaga oo xusay inay dib kasoo sheegi doonaan waqtiga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashada afartaasi kursi oo loo badinayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyada oo loo raacayo habraaci 2016 oo sidaan oo kale kuraas ay hakiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal lagu qabtay doorashadooda magaalada Muqdisho, ayna maamuleen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Hadalka guddiga waxaa ka muuqatay inuu dhammaaday waqtigii golaha wadatashiga qaran oo isaga la filayay inuu xalka ugu dambeeya ka gaaro kuraastaasi lagu dhegan yahay. Qoraalka guddiga oo ah in afartaasi kursi ee xilliga la qaban doono iyo goobta lagu qaban doonoba inuu guddigu soo sheegi doono ayaa sidoo kale ka dhigan in guddiga doorashada uu isagu gacantiisa ku qaban doono kuna maamuli doono doorashada afartaasi kursi oo aanay ka shaqayn doonin guddiyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Saddexda kursi ee kale waxaa ku jira kursiga Hoob 103 oo uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaa jira dad badan oo taageersan dooda kursiga Jawaari maadaama aan wax siyaasad ah ku lifaaqnayn sida kan Fahad Yaasiin. Tallaabadaani ma sahlanaa in doorashada guddiga heer federaal gacantooda ku qabtaan ayaa waxaa diidaya sharcigii lagu dhisay guddigan. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna ma ogola in doorashada kuraastan dib loogu laabto. Qoraalka guddiga ayaa sababi kara khilaaf horleh iyo in xiisadu ay sii kacdo, balse beesha caalamka ayaa dhankeeda iminka wada waanwaan ugu yaraan lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada kuraastan. Beesha caalamka ayaa doonaysa inay labada dhinac dhex isugu keento. Waxa ay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka dalbanaysaa inay dhankooda tanaasul sameeyaan, dhinaca guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna ay kasoo dabcaan halka ay joogaan. Dooda iminka miiska saaran ee beesha caalamka ay wado waa in dib loogu laabto doorashada qaar ka mida kuraasta, gaar ahaan kuraasta kale ah Hob 86 iyo sidoo kale Hob 103, kuwaasi oo laga soo kala doortay Beledweyne iyo Baydhabo. Labadaasi kursi doorashadooda ah ayay dad badani ku talinayaan oo xubnaha beesha caalamka ay ugu horeeyaan in dib loogu laabto, halka labada kursi oo kalena la iska fasaxo oo aan lagu sii dheganaan, maadaama aanay jirin dacwado badan oo ku gadaaman kuraastaasi, oo kuraasta keliya ee dacwaduhu ay hareeyeen ay yihiin kursiga uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo kan uu Fahad Yaasiin doonayo inuu awoodda ku qaato ee ay horey u hakiyeen doorashadiisa guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Balse labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaan ogolayn in doorashada kuraastaasi qaar ka mid a dib loogu laabto kuwana la fasaxo, waxaana ay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed doonayaan in natiijada kuraastaasi la wada fasaxo oo aan dib loogu laaban, oo ay xubnaha afarta ah ee kuraastaasi kusoo baxay oo uu Fahad Yaasiin ku jiro ay qaataan shahaadada kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Boqor Buurmadow oo ka mid ah oday dhaqameedyada ugu caansan deegaanada Somaliland oo ku sugnaa bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay sababaha uu u joogo caasimada wadanka ee Muqdisho iyo waxa ay ka shaqaynayaan isaga iyo saaxiibadiisa kale ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Boqor Cismaan Aw Buurmadow wuxuu sheegay inaanu u joogin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya, balse uu doonayo inay wax ka dhisaan dowlad ugu yaraan Somaliland u aqoonsan karta wadanka madax bannaan Soomaaliya oo aan kusii dheganaan Hargeysa.
Boqor Buurmadow wuxuu sheegay in beelaha Hawiye iyo Daarood ay ku heshiiyeen inay kala qaataan kuraasta ugu sarreysa dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse sanadkan ay iyagu doonayaan inay wax ka bedelaan habka saami qaybsiga siyaasadda iyo kuraasta ugu sarreysa Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoonka baarlamaanka. Si taa looga dhabeeyana, wuxuu Boqor Buurmadow sheegay inay isbahaysi la samaysteen beelaha Digil iyo Mirifle oo ay doonayaan inay iska kaashadaan si ugu yaraan isbeddel loogu sameeyo saami qaybsiga kuraasta ugu sarreysa dalka. Boqorka ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii Soomaaliya looga dhalin lahaa dowlad u aqoonsan karta Somaliland waddan ka go-an Soomaaliya inteeda kale oo madax bannaan. Hadalka kasoo yeeray Boqor Buurmadow ayaa waxa uu meesha ka saaraya warar hore oo sheegayay in Boqor Buurmadow uu joogo magaalada Muqdisho ka shaqaynta midnimada Soomaaliya, inkastoo aan Boqor Buurmadow oo hadalkaasi ka dhawaajiyey loo ogolayn inuu tago magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, oo ay horay xukuumadda Somaliland amar ugu bixisay in xabsiga loo dhaadhiciyo Boqor Buurmadow haddii uu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sida uu kusoo waayay kursigii uu ku fadhiyey sanadaha badan ee Hoob 103, kaasi oo loo diiday inuu mar labaad u tartamo. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ah inaanay jirin cid ku dhegan kuraasta saddexda ah ee ay guddiga doorashooyinka heer federaal ka haystaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in markii uu ka degay magaalada Baydhabo ee ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed siiyeen shahaadadii ka qaybgalka tartanka, islamarkaana uu shubay lacag 10,000 ah oo uu ku tartami lahaa, inuu u yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ka dalbaday inuu tartanka ka haro. Waxaa kaloo uu sheegay in guddigii Koonfur Galbeed ee doorashooyinku ay u diideen isaga oo shahaadadii helay in uu tartanka ka qayb galo, islamarkaana si xun lagula dhaqmay magaalada Baydhaba ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isaguna uu ka dalbaday beelihii deegaanka iyo waxgaradkii uu kasoo jeeday inaanay wax qalalaasaa samayn oo uu sidaa kaga soo tegay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu dacwad u gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu xilligaasi hogaaminayay Maxamed Xasan Cirro oo dacwadda qabtay, iyaga oo hakiyey tartanka doorashada kursiga uu Jawaari horey ugu fadhiyey, balse si awooda lagu qabtay. Wuxuu sheegay in mar kale uu dacwadda la wadaagay gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Muuse Geele, oo isna dhowaan ka dhawaajiyey in doorashada afar ka mida kuraasta laga soo doortay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dib loogu laabanayo oo uu ku jiro kursiga uu Jawaari horey ugu fadhiyey. Wuxuu sheegay inaanay jirin dad gaara oo kuraastaasi ku dhegan, balse ay ku dhegan yihiin beelihii lahaa iyo dadkii laga boobay kuraasta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.